Qaybo ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland ayaa bilaabay waddo si iskaa wax u qabsaa loogu dayactirayo, islamarkaasina la dhigayo carrada adag ee carrakaawada. Waddadani oo ka mida waddooyinka halbowlaha u ah suuqyada magaalada Wajaale ayaa wakhtiyada roobka waxa ay dhibaato badan ku haysay isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka magaalada Wajaale. Dhismaha waddadani lagu dhisayo iskaa wax u qabsada ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah xogayaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubnaha guddiga matalayay bulshada sida iskaa wax u qabsada ah ku dhisayay waddadani.
Intaa kadib, dhammaan shirkadaha soo jeedka oo la tashanay maamulka iyo magaalada, waxaan isla garanay inaan iska hagaajino waddadii dhex marisay. Waxaan ugu baqanaa dhammaan dadka degmada Wajaale inay iska hagaajiyaan waddooyinka si looga baxo godadka magaalada, inay ku qanacsanaa. Dowladna in lagu eego ma cid kale lagu eego maaha. Waa in la gacmaha la isqabsado, waa in lagu dadaalo wixii horumarka magaalada. Dhammaan waxaan uga baqayaa ganacsatada inay ka howlgalaan waddooyinka. Aad iyo aadna way dhammaan saxaafadda aad baan islaamaya.
Waxaan idiin sheegaynaa annagoo ah guddidii waddadan, gaar ahaan waxa weeye suuqii weynaa ee gubtay ee Wajaale weeyaan. Markaa waxaanu isku nimid guddi dhaqaan qaaran ururina oo si waddadaan u samaysano. Saaka alxamdulilah rabbil caalamiin way noo bilaabantay. Si iska wax u qabso ayaanu hirgelinay, shirkad barayfadaan u yeedhanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican bay noogu socotaa. Markaa meel wanaagsan bay noo maraysaa. Dadka Somaliland ama gaar ahaan reer Wajaale waddo xumo fara badan baa ka jirta. Waxaanu kula talinaynaa inay sidaa nagaga daydaan, ay saa u samaystaan.
Samaynta waddadana waa waddo halbowle oo ah Wajaale. Waddooyinka kale Wajaalena wada halbowle, laakiin waxaa looga baahan yahay dadka Wajaale inay ku dayasho fiican sameeyaan, maxaa yeelay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Haddaan dadku gacmaha isqabsan, maamul ahaan iyo shacab ahaanba, ma qurux badnaanayso wixii la qabtay. Laakiin markay dadku gacmaha isqabsadaan, ka maamul ahaan iyo shacab ahaan, waxa wanaagsanaanaya wixii la qabtay, waayo maamulkuna uu ku ammaanan yahay, shacabkuna uu ku ammaanan yahay.
Waan ku mahadsanay maamulka degmada hawsha noo qabteen, annaguna waan garab taaganayna ummadda shacabkayaga waddada noo hagaajina, waan sii wadaynaa hawsha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale.
Bulshaweynta reer Wajaale, yar iyo weynba, waan aragnaa waa ay ka go'an tahay inay horumarkooda ka shaqeeyaan, hadday guri hortii tahay iyo hadday waddo tahayba. Annana maamul ahaan waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idinku garab taagannahay oon idin garab taagannahay, kana qayb qaadanayno horumar kasta oo mitir kasta oo degmada ka mid ah lagaga shaqaynayo. Inaan idinka horrayno mooyaane idinkana dambayn mayno. Waxaanan leenahay yar iyo weyn ha loo sara kaco bilicda magaalada, inaynu qurxisanno guri hortii, bakhaar hortii, waddo, jardiinooyin, insha Allahu tacaalaa. Hawshaasi mar haddii gugii waa dabayaaqo jiilaalka, waxaan rajaynaynaa 6daa bilood ee jiilaalka inaan isbeddel badan oo ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaanba inaynu samayno. Ha loo diyaargaroobo.
Si kastaba ha ahaatee, waddooyin badan oo ku yaala suuqyada magaalada Wajaale ayaa burbursan, iyagoo dhibaato badanna ay kala kulmaan dadweynaha iyo gaadiidku wakhtiyada uu door roobabku. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.